Waa nimcoolayda tan ugu qaalisan ee dunida guudkeeda saaran. Waa gallad u gaara geeldhaqashadu Soomaalida Geeska Afrika ku nool. Inuu gaar yahay waxaa ku tilmaamaya in Alla weyne subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa ku dhaartay geela iyo habka uu sameeyey iyo sida uu u yahay mid sad dheer noocyada kale ee dunyada la dhaqdo.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Abuuristiisa geela Alla weyne noo sheegay ee khaaska ah kuna xiran weynida iyo cadamada Rabbi waxay ku sidkan tahay kaalinta uu geelu kaga soo jiray nolosha aadanaha ilaa dhowr boqol oo sano. Wuxuu buuxin jiray nooc walba oo baahida bini'aadamka, dheef isugu jirta cad iyo caano, gaadiid rarasho, mid lagu difaactamo, mid lagu duulaan tago iyo mid lagu kala badbaado ee kala qaadashada xoolaha marka qaan ama qudh ay baxdo. Kaalin weyn ayuu geelu ku lahaa. Soomaalida waa mid u gaar ah oo ay si weyn qiimo ugu yeeleen. Wax walba oo dadka Soomaalidu ay qiimo u yeelayaan waxay ku ekayn jireen ama ekaynta uga qaadan jireen geela. Tusaale ahaan, waxaa ugu weyneyd nusqarni in ka badan Soomaalidu wixii ugu weynaa ee heshay oo ahayd madax bannaanida ama xorriyadda dalka Soomaaliya.
Quruxdiisa geel dhalay iyo dhaqanka xoolaha dharaaraan sidaatay dhugashaad ku roontay, dharaaraan sidaatay dhugashaad ku roontay.
Hargeysa.